Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha warbaahinta Dulsar. Qodobada xasaasiga ee maanta ku maqli doontaan waxaa ka mid a barnaamijkeena: England ayaa 2-0 ku garaacday xulka Ireland, iyadoo goolasha ay kala dhaliyeen ciyaaryahanada Declan Rice iyo Grealish. Kii kulanka uu bilowday ayaa ugu horreyntiiba waxaa goolka ku daahfuray ciyaaryahanka Declan Rice, isagoo iska diiday inuu ku dabaaldego xulka Ireland. Sababaha ayaa lagu sheegay in ciyaaryahanka ugu dabaaldegi waayey ama celebrate ugu sameyn waayey xulka Ireland maadaama uu gool ka dhaliyey. Waxaa hore loo sheegay in ciyaaryahankan uu kasoo jeeday asal ahaan ee xulka qaranka Ireland, horena ugu soo ciyaaray 17 jirada xulka qaranka. Ciyaaryahanka Declan Rice iyo ciyaaryahanka Grealish ayaa xalay laba gool ka kala dhaliyey xulalkoodii hore ama xulkoodii hore ee Ireland. Markaasi waxaana ciyaaryahanka xidiga garoonka loo doortay ciyaaryahanka Declan Rice oo goolna ka dhaliyey, goolna ku caawiyey xulka Ireland. Taageerayaasha hore bilowga ciyaarta, taageerayaasha xulka Ireland ayaa boorar ay ku qoran yihiin "Soo noqod wanaagsan, masaskii naga tegayow" ayay kusoo qoreen markaasi ay wateen taageerayaasha xulka qaranka Ireland. Kooxda Chelsea ayaa ku dhow in ay burburto kadib markii milkiilayaasha kooxdan oo kasoo jeeda wadanka Mareykanka ayaa isku khilaafay dhaqaalaha ee markaasi lagu bixiyo kooxda oo inta badan rajo fiican aan laga markaasi laga helin. Chelsea ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay qarash garaysay lacago milyamaad kor u dhaafaya, islamarkaana aan wax markaasi tayale aan lagu qaban, iyadoo qaarkii mataqaana markaasi ay ciyaartooy badan ay dib u iibiyeen, kuwo kalena ay soo iibsadeen, ilaa iyo haddana wax natiijo ah oo garoomada aysan kusoo bandhigin. Kooxda markaasi Chelsea ayaa lagu sheegay lacag dhan 5.5 bilyan in ay ku qarash garaysay suuqa iyo markaasi dhaqaalaha kooxdu ay fangaraysay. Ciyaaryahanka Jamal Musiala ayaa fariin adag u diray qabanqaabiyaasha Faransa Football ee bixiya abaalmarinta Ballon d'Or. Xidigan oo bandhig waali ah sanadihii lasoo dhaafay sameynaya, islamarkaana u ciyaara kooxda ka dhisan dalka Jarmalka ee Bayern Munich, ayaa inaba kasoo muuqan liiska 30-ka ciyaaryahan ee markaasi u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or ee 2024. Ciyaaryahanka ayaa xalay kulan uu wadanka Jarmalku ku badiyey 5 gool iyo waxba waxa uu dhaliyey gool, halka uu saddex kalena caawiyey. Jamal Musiala ayaa fariintan u diray markaasi Faransa Football, isagoo tusay markaa inuu yahay kan ugu wanaagsan daayarta sanadkan. Ahaanba daawadayaal, waxaa intaa nooga eg barnaamijka ciyaaraha. Arrintan barnaamijkan barnaamij lacayna ku kulmi doono, waa bahda tigo inkaga tegaya sidaa iyo amaanaa leh.